Waxaan hadda ku sugannahay xarunta la socoshada doorashooyinka Puntland ee gobolka Mudug. Waxaana dhinaca iga taagan Cusmaan Huruuse Xaashi oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Mudug. Cusmaan, saaka waxaan ku sugannahay seejada Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Bal dareenkaaga saaka?
Dareenkaygu, Najiib, aad ayuu u sarreeyaa. Waxaan hadda joognaa seejada Cumar Samatar Secondary School oo ah xarunta aan high schoolka kaga aaday magaalada Gaalkacyo. Runtii dareenkayga lama soo koobi kara inaan arko bulsho intaa tiro la'eg oo maanta codkooda dhiibanaya, u dareeray si maaragta rabitaankooda ayagu ay leeyihiin. Marka dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaa hadda ku sugan tahay seejada Cumar Samatar oo aad ku codaynaysid. Intii aad seejadan joogtay ama aad faylka ku jirtay ama aad codaynaysay, ma jirtaa waxyaabo dareen gooniya lahaad kala kulantay seejada?
Runtii haa, dareenkayga waxaa aad u soo jiitay dadka codaynaya in badanoo ka mida inay yihiin dhallinyaro dareemay inay mustaqbalkooda ayagu gacanta ku hayaan, da'dooda aad ay u yadhahay. Haddana markii aan waraysto, kulligood ay ku dhahayaan: "Waxaan dareemaynaa inaan aad ugu qanacsannahay inaan codkayaga dhiibanno, inaan horumarka Puntland ka qayb qaadanno, inaan tusno ummadda Soomaaliyeed in laga gudbi kara qaababkii hore ee ummaduhu ay wax ku dooranayeen, looda gudbi karo in gacanta loo geliyo rabitaanka bulshada, gacanta shacabka."
Cusmaan, doorashadan markii ay bilaamaysay waxaan ognahay in dad badani ay dhaliilayeen. Saakana waad aragtaayo waa maalin weyn. Bal fikirkaaga adiga Cusmaan ahaan?
Runtii waddanku wuxuu ku jiraa wakhti curdan ah, waana doorashadii ugu horreeyey. Wax walba oo la qabanayana waxbay yeelanayaan, laakiin ahamiyaddu waxa waaye common goodka waxa loo yaqaana, xaggee loo socdaa, in dalkanu election aado, ummaddan golayaasheeda deegaankooda ay la soo baxdo, kadibna loo gudbo baarlamaan iyo madaxweyne mustaqbalka dambe ciddii rabtaaba ha gaarsiisee. Waa muhiim aad loogu baahan yahay. Cid kasta oo wax tabanaysana dowladda waxaan kula talinaynaa in isafgarad wax walba dunida lagu dhammeeyo.
Ugu dambayn, Cusmaan, waxaad ka mid tahay qurbajoogta, weliba dadka sida gaarka electionkan ugu ololeeyey. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa cid kastoo fariintaada isaga gaarayso?
Dadka waxaan ugu baaqayaa Puntland meel kastoo ay dunida ka joogaan inay ka qayb qaataan electionkani, in lagu dhiirigeliyo dowladda Puntland in kiisii ka weynaa loo gudbo wakhtigay rabtaa ha ahaatee. Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa inay iyaduna modemkan ay u diyaargarowdo, gobolladoo dhan iyo dalka intiisa kaleo dhan laga qaato ilaa iyo dowladda federaalka. Waxaan ka codsanaynaa cid walba dowladda federaalka ay ugu sarrayso in resultiga iyo natiijadanna la soo dhoweeyo, dadka oo dadka reer Puntlandna lagu dhiirigeliyo loona hambalyeeyo.